Dad muwaadinnimadooda lagu haysto oo aanba loo oggolaynba in ay Soomaali yihiin. Aniga waxaan ka mid ahay dadka ugu badan ee dhibaatooyinka noocaas la kulmo maalin kasto. Mar kasta oo aan ka safraayo airportka Aadan Cadde International Airport, dhammaan qof kasta wuxuu ila dhaqmaa sida qof ajaaniib ah oo dalka soo galaayo ama qof ajaaniib ah oo dalka ka baxayo oo kale, oo mar kasta oo arko physical appearancegeyga uma arkaayo inaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan goobjoog u ahaa oo aan xalka qayb ka noqday mar aan tagay Nairobiya, walaalo badan oo Soomaaliyeed oo waddankaas ku dhaqan waxay maalin kasta dhibaato ugu jiraan si ay u helaan baasaboorka Soomaaliga. Qof kasta oo physical appearancegeyga aniga ii muuqaal eg, luqadda Soomaaliga waxaa laga yaabaa kuwa kale qaarkood xataa sida asagoo u hadlaya inuusan ugu hadli karin. Haddana maalin kasta waxaa lagu dhibaa soo cadday inaad Soomaali tahay. Si kasta haddaa isugu dayo, way ku adag tahay inuu Soomaalinimadiisa caddeeyo. Sababta maxay tahay? Qofka ugu dhow ee laga rabo inuu keeno waa xildhibaan ama wasiir. Waan ognahay xildhibaanadeenna ama wasiiradeenna qaabka ay ku yimaadaan.
Barakaatu. Ilaah baa
Oo waxaan ognahay in ay helaan muwaadiniintaas xildhibaankooda inay u maraan waddo adag. Haddaba si looga baxo cadaalad darradaas, xisbiga Xaqsoor, sida aad ka dheehan kartaanba magaciisa, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ka mid ahay shanta xubnood ee ugu sarraysa xisbiga Xaqsoor. Waxayna caddaan u tahay bilaabashada cadaalad dhab ah. Waxaan aaminsanahay xisbiga Xaqsoor inuu yahay xisbulxaakim oo keliya ay u dhiman tahay xukunka dalka in lagu wareejiyo. Misku dhacsanaa intaas? War miigu dhacsantihiin? Xisbulxaakim, xisbiga Xaqsoor waa xisbulxaakim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.